مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان، مرحب مرحب يا رمضان.
بسم الله، الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala halka kan inaan kasoo gudbiyo waxyar oo ku saabsan bishan barakeysan oo nagu soo fool leh, anoo weliba la dardaarmaya dadka muslimiinta meel walba ay ku sugan yihiin, dal iyo dibadba. Walaalayaal, bishii qaaliga ahayd oo sharafta badneed ayaa nagu soo socota, oo waxa weeyaan berri inay noqotaan rajaynaynaa ama berri dambaba ugu dambeys. Marka bishaas ayada ah waa martii Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisaba sanadkiiba oo hal mar oo ku marti qaado. Marka waxaan doonayaa dadka muslimiinta meel walbay joogaan, anoo iska bilaabaya bishaas qaaliga ah, sharafta badan oo sayidu shuhuur ah oo bilaha dhan ugu sharaf badan, inaan ka faa'iidaysano. Walaalayaal, waxaad dareemaysaan, walaalayaal, sidoo kale in bishii haddeertaan, bishii lasoo dhaafay Ramadaan, dad badan oo nala soomay oo nala joogay oo nala cibaadaysanayay aan sanadkan soo gaarin. Annaga laftirkeenna bishii mawli ma dhalan, gaarayna ma ogin inaan gaarayna, warkamayno. Maadaama bishii la soo gaaray, inaan ka wada faa'iidaysano dhammaanteen oon wada dadaalno oon shahru juhdi weeyaane juhdigiina sii labalaabno. Saasaan idin dardaarmaya, anigana isku dardaarmaya dhammaantiinba insha Allahu tacaala. Bishaas waa shahruljuhdi, waa bishii dadaalka, waa shahru taraawiix, waa bishii taraawiixda, waa shahrulictikaaf, waa bishii ictikaafka. Masaajidda aan u badanno, suuqyada iyo meelaha aan munaasibka ahayn aan ka dheeraanno, soomkeennana aan ilaashanno. Waxaan weliba si khaas ah muslimiinta, weliba dhallinyarta, aan aad uga digayaa inay waxyaabaha macnaha dadka dhallinyarada ay ku yaaceen baraha bulshaha, waxyaabaha lasoo dhigayo oo aad u liiliita oo shaneeca ah, inay iska ilaaliyaan. Lianna haddaad tiraa waan soomanahay oo soomkeygiiaan rabaa inaan ismadadaaliyo oon iswaaseeliyo, waxaan isku mashquulaa waxyaabaha noocaas oo kamaalayacniga, soomka ayaa kaa hallaabaya. Maxaa yeele waxaa lasoo dhigaa meelaha khadka iyo baraha bulshada waxyaabaa aad u xunxun, ilaa dad alla ciyaar suuqii oo dhan, gaaladii, mujrimiintii, qof walba xumaanteedii iyo dacwadeedii meelashaasi kusoo faafiyaan. Marka meelahaas ayaan lagu yaacin moobeeladaas. Waxaan weliba aan ku talinaya weliba si soomkiina noogu nabadgalo, walaalayaal, waxyaabaha borogaraamada, waxyaabaha laga fiirsan oo dhan aan iska dilaydno bishaas Ramadaan, yaanan ku mashquulin. Hadday Facebook tahay, hadday YouTube tahay, nooc walba, wax walba oo magaa TikTok baa ugu daran weliba, waxyaabaha noocaas oo kalea oo dhan aan iska dhaafno si soomkiina noogu hagaago. Waa in bisha markii la gaaro qur-aan akhriska aan badinaa, waa in aan badinaa towxiidka, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, alxamdu lilaah. Waxyaabaha noocaas oo dhan ayaa la doonayaa inaan bisha uga faa'iidaysano. Walaalayaal, qof kastoo ay maqlaya muslimiin ah, muslimiinta kale sii gaarsiiya, sii dadaala juhdiga iyo dadaalkaasaan isku dardaarmaynaa. Bishaas inta la joogo taraawiixda kaa fakan oo waxaa tiraa casiimaan qaadanaya. Bisha markay dhalato, meelihii fadhi kudirada kasoo dhaqaaq, masaajidka kusoo bedel. Waa in masaajidka aa imaataa oo tiraa maalin kasta intaasoo qur-aan akhrinaya. Wax habayso oo jadwal iyo nidaam kuu degsan bisha Ramadaan samayso. Waxaa la doonayaa inaad tiraa maalintii waa inaan 3 jus akhriya si bishaas gudaheeda aan saddex goor qur-aanka u dhammeeyo. Waa inaad tiraa waa inaan maalintii, haddaad ka fiicnaa karto, jallaadaan akhrisanaya. Waa inaad tiraa maalintii si aan bishaas gudaheeda afar jeer ama shan jeer u dhammeeyo. Waxaa la doonayaa noocaas. Haddii aad u liidato bishii, waa inaad laba jeer dhammaysaa qur-aanka si aad bishii laba mar aad u dhammayso qur-aanka. Haddii sidaas aan yeelno, walaalayaal, faa'iido badanaan gaaraynaa. Qofkan qur-aanka aqoonna waxyaabo badan oo kheyr oo akhriya ayaa jira oo nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo isku sheegaynaa taraawiixda soo camiro oo taraawiixda wax ka dukada. Nafta hala tasha. Nafta markay afurto oo ay biyo cabto, waxay ku leedahay waan daalanahay, waan daalanahay, hurda jiifiya ku leedahay, seexi. Ha ka yeelin. Qof maanta oo dhan soona haddana ceshihii haleeli waaya xataa jamaacada, waa khasaaro. Adoo maa xataa ugu yaraan hadda haddaad duka weydo taraawiix, waa inaad masjidka inta aada, masaajidka salaada subax iyo salaada cishaha, khaasatan labada salaad waa inaad masaajidka laasimtaa. Shanta salaadood aad jamaacada ku dukataa, saasaa la doonaya. Waxaan doonaynaa, walaalayaal, dhammaanteen bishaas in Ilaahay noogu dambi dhaafo. Ilaahay aan weydiisanno. Bishaas waxaa la yidhaha awalkeeda waa awaluhu raxma, Dhexdeedna waa awsaduhu makfira, dhammaadkeedna waa aakhiruhu cidqu min annaar. 10-ka hore waa laiskugu naxariistaa, 10-ka dhexana dembigaa laga dhaafayaa, 10-ka ugu dambeeyana naarta laskaga xureynaya. Xureyntaasna waxaa la sheegay toban habeen kasta naarta intaas oo qofooda naarta laga xureeya, habeenka ku xigana kuwii la xoreeyey kuwa aan haynoo cusub haddana la xureynaya. Dadka naarta laga xoreeya Ilaah nagu daro. Marka dardaarankaas meel walbaba cid walbaba gaarto waxaan rajeynaynaa in aan isla fahmno, Ilaahayna waafajiyo bishaas Ramadaanna, Ilahay ha noogu naxariisto, Ilaahayna nolol ha noogu gaarsiiyo, nabadna Allah ha noogu dhammeeyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam wbaarak calaa nabiyina
يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان، مرحب مرحب يا رمضان.